Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal arrin isku haysta, luqunta ayayna isugu jiraan oo madax ayay iskashteen. Waxaana la sheegayaa hadda in ay xaaladooda qir iyo qir ay marayso, islamarkaasina khilaaf culus uu ka dhex qarxay Villa Soomaaliya. Kulan aan lagu kala kicin ayaa ka dhacay galabta. Waxaan idinla wadaagaynaa waxa uu daarnaa kulankan xasaasiga ah. Waxaa la isku haysta dhinaca kale waxaa qayb ka ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan sheegay in dalka laba xisbi uu leeyahay ama laba xisbi keliya dalkan inay ka jirto. Xisbina waxa uu sheegay in lagu magacaabo JSP, waa xisbulxaakimka ama xisbiga talada haya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu u yahay hoggaan iyo sidoo kale musharaxba isaga ayaa isku ah marka la eego doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Xisbiga kale Fiqi waxa uu ku sheegay Al-Shabaab oo ah koox argagixiso oo ka dagaalanta gudaha koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena dhagaro geysata iyo sidoo kale gaboodfallo waaweyn si markaasi tarab tarab ah u xasuuqda shacabka Soomaaliyeed, oo ah koox arxanlaawayaal ah oo dhiigga dadka muslimiinta ah banaystay ayaga oo dadka markaasi gaalaysiiyey. Al-Shabaab dhibaatooyinkooda la isagama sheekeynaya. Isaga oo ah wasiirkii gaashaandhigga dalka ayaa waxa uu meel fagaare ah la soo istaagay Al-Shabaab waa xisbi ka mid a xisbiyada dalka ka jira. Mar wax laga weydiiyey Himilo Qaranna oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku sheegay in ay yihiin moolac. Ila daawo marka hore oo aan dib u yara jaleecno khudbadii dhowaan uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi ee uu ku lahaa Al-Shabaab iyo sidoo kale JSP ayaa dalkan xisbiye ka ah oo keliya, xisbi saddexaadna ma jiro. Kuwan kale ee madaxdii hore ay hogaamiyaanna waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi waxba aan ka jirin. Ilaa eeg muuqaalkan.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Kolley waad garanaysiin madaxweynaha doorashada halkan keenay oo odayaashii laga cabaadin jira joojiyey, xisbigiisay noqonaysaa. Waad garanaysaa doorasha uu aaday, soo maaha? Madaxweynihii wuxuu yidhi hadda kadib doorasho Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo loo aadayo halkaas iyo Gaalkacyo ma jirto.
Waa idinla wadaagaynaa saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa hadalkaas Fiqi uu jeediye. Waxaa isku haysta labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Waxyaabo kale ayaa jira, miiska ayaana soo saari doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay raggii calanka Maraykanka ku xadgudbay ee la soo xiray, kuwaasi oo ayaga soo duubay muuqaalo weliba ayaga uu ku joogjoogsanaya uu ku istaagaya calankii Maraykanka. Soo dhawow muuqaalka lagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhowaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa waxa uu jeediyey hadal dad badan ay ka caroodeen oo siyaabooyin kala duwan loo fasirtay, islamarkaasina ka wasiir ahaan aanan ku wanaagsanayn in hadalkaasi uu kasoo yeedho, sabab la xiriirta in uu hayo furihii wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Fiqi waxa uu si cad uu sheegay oo bareer ah weliba aan isaga oo aan ka xishoonayn in dalka laba xisbi uu ka jiro, xisbina lagu magacaabo JSP, xisbina lagu magacaabo Al-Shabaab. Shabaab ayuuba ka dhigay xisbi ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka markaasi ka jirta. Waxa uuna tilmaamay in kuwa ka soo haray xisbiyada kale oo uula jeedaaye Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol, Wadajir iyo sidoo kale Hiigsi iyo Horumar uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Heybad Qaran intuba ay yihiin kuwo kale oo qaran dumis u taagan. Marka Al-Shabaab ayaa qaran dhisaysa oo koox wanaagsan ah oo xisbi wanaagsan ah oo ay rabtaa JSP inay doorashada markaasi la gasho. Waa cajiib. Hadalkaasi siyaabooyin kala duwan ayaa loo dhigay. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad ayay uga xumaadeen, xitaa siyaasiyiinta, xitaa madaxda dalka oo ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ay ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa soo jeediyey hadalka ninkan uu jeediyey in xilka looga qaado, islamarkaasina la celiyo oo laga saaro guud ahaanba xukuumadda Dan Qaran ee uu ka tirsan yahay, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu aada uga biyo diiday, islamarkaasina uu yidhi ninkan.
Waa halka tiir oo ay dowladda ku dhisan tahay, islamarkaasina ay ku taagan tahay. Waa nin beesha Habargidir u dhashay oo ah haddana aanu u adeegsano aflagaadeynta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Marka waxa uu yidhi madaxweynaha, haddii aan iska dhex saarno oo banaanka aanu geenno, waxaa laga yaabaa inuu nagu soo jeesto annaga, isla markaasina mucaaradka uu ku saf noqdo. Taasina waa noo dhabarjab. Xubno badan ayaa hadda inaga tegay oo safkeena ka bax, sida Cabdullaahi Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee nabad sugidda, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo xoghayihii xisbiga JSP. Suurtagal ma ahan buu yidhi, wax caqliyadda ay diidaysa weye in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, la xoro, islamarkaasina xilka laga qaado oo banaanka markaasi la geeyay. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaana arrintaasi hadda isku haysta oo waxaa la sheegaya inay isku khilaafsan yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu la dareen noqday sidii caadada ahayd ee looga bartay shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadalka ninkan kasoo yeera uu ahaa hadal xanaf leh oo dhinaca kalena aanan u qalmin nin wasiir ah ama jago ka haya dowladda Soomaaliya uu jeediyo, maadaama koox dhan oo argagixiso ah oo caalamkii laga aqoonsan yahay oo dhibaatooyin kala duwan u geysatay shacabkii Soomaaliyeed welina dagaalamaysa uu ku tilmaamay in ay tahay xisbi ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta, isla markaasina uu yidhi dalkan laba xisbi keliya ayuu leeyahay, waana JSP iyo sidoo kale Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi hadalkaasi qudhiisa waa uu ka shalaynayaa, haddase waxaa lagu qasbayaa inuu raaligelin ka bixiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaana soo jeediyey sidaasi oo keliya inuu ku hayn karo xilka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ninkan waa hadalkaasi waa hadal ka fakaday, ha loo cudur daaray, islamarkaasina ha laga leexdo oo dib dambe ayaan loogu laaban, raaligelin ayuusan bixin, xilna ayaa laga qaadin. Marka ra-iisul wasaarahana waxau yidhi aniga ayaa iscasilaya ama Fiqi ayaa baxaya ama raaligelin ayuu bixinayaa. Dabcan sidaas ayaan ku heshiin karnaa oo ku wada shaqayn karnaa, xukuumaddeedana uu uga tirsanaan karaa. Wax walba oo soo kordha khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkeena dambe. Dhinaca kale haddii aan eegno markanna, waxaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay raggii ku xadgudbay ee calanka Maraykanka, kuwaasi oo inta muuqaal soo duubay ee ku baahiyey baraha bulshada. Muuqaalkaasina laga dheehan karaba ayaga oo ku istaagaya calankii, islamarkaasina ku joogjoogsanaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka, iyaga oo xiran dareyska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggan ayaa muuqaal ku baahiyey baraha bulshada iyaga oo ku istaagaya calanka Maraykanka, taasi oo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in falkaasi uu ka hor imaanayo anshaxa iyo sidoo kale xirfadda ciidanka, sidoo kalena uusan ka turjumayn aragtideeda, maadaama haatan ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan, islamarkaasna laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxayna kala yihiin Cabdiqadar Mahad Cumar oo 22 sano jir ah, Maxamed Raage Xuseen oo 16 sano jir ah, Muudey Faysal Muudey oo 17 sano jir ah, Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Dhammaan shakhsiyaadka ku lugta lahaa falkii lagu xadgudbay dareyska ciidanka qaranka iyo calanka Maraykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ka digaysaa inaan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidanka qaranka, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxaa ka horeeyey mid kale oo Sabtidii dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay aada uga xun tahay dhacdada, iyada oo tilmaamtay inay si weyn u qadarinayso iskaashiga muddada dheer kala dhexeeya Maraykanka, ayna ilaalinayso xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Washington. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyada oo bayaankana lagu xusay doorkiisa ku aadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shishaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan Gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
Kow, labo, saddex.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa mid aan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteeladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo wiik ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reejo maamaah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasoo ay tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayd. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan, hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun Oo aan dalkeenna jeclayn oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho waad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1-dii Juulaay habeenkeedii. Ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab. Kuma imaan, wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno. Naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad buruuf garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo. Markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.